Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maawalada Dhallaanka oo ka daawataan marka soo booqataan channelkan ku leenahay YouTube ee Dhallaan Dhallaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa carruuray ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan aan idinku haynana waxay qaybteedii sagaalaad tahay taxanaha sheekooyinka boqoradda badda gunteeda ku nool, kana tirsan boqortooyada uu maamulo boqorka Busaydon, iyo qumayada ay dagaalka kula jirta ee Feega. Waa boqoradda Rayaan iyo dagaal badda gunteeda ku dhex maray noole had iyo jeer ka soo horjeeda, dhib iyo hagardaama ku haya noolaha kale ee badda gunteeda ku nool. Kuna soo dhowaada sheekada boqoradda Rayaan iyo qaybteeda sagaalaad. Aan ku bilaabo ee waxay ahayd wakhti samaad, xilli boqoradu ka soo laabatay safar ay badda gunteeda ku jirtay. Sidaynu sheekooyinkeenna hore ku soo baranayna, boqoradu waxay si isku mida u awoodaa, carruuray, inay labada meelood ee badda iyo barrigaba si isku mida ugu noolaato. Markii badda ka soo baxayso ayaa dibka ay ku dabaalataa waxau isku beddelaa lugo ay ku socon karto, kuwaas oo si dhib yar barriga ugu tallaabsan karto. Badda ayay ka soo baxday xilli arooryaa iyadoo lugaheeda ku soconaysa. Kadibna waxay midho ka soo guratay beero barriga ku yaalay, midhahaas oo ah kuwii xiise badan u qabtay boqoradda oo had iyo jeeraaletu naxariis badan ah. Waxay sidoo kale wax ka siisay midhaha saaxiibo kale oo ka mid ah xayawaanka barriga ku nool. Wax yar kadibna boqoraddu waxay ku soo laabatay badda gunteeda, halkaasay ka dhisan tahay boqortooyada ay ka tirsan tahay boqoraddu ee uu maamulo aabbaheed boqor Busaydon. Markayse soo taagtay xilliga badda ayay aragtay mawjadaha badda oo karaya. Waxse la yaab leh, carruuray, ahaa in mawjadaha badda ay qiiq iyo hanfi ka soo baxayo. Waxay tidhi, wax caadiyana maaha, waa maxay kulaylkan biyaha ka soo baxaya? Biyaha ay isku tuurtay, lugaheediina waxay isku bedeleen dub ay ku dabaalan karto. Mar kasta oo ay hoos u sii socotana kulayl ayay dareemaysay. Waxay tidhi, waa la yaab, mar kasta oo caadiyan aan badda hoos u quuso waxaan la kulmi jiray dhaxan, haddase waa kulayl. Kulaylka biyaha ka baxaya ayaa beddelay. Dhanka kalena waxaa dabka iyo kulaylka badda gunteeda ka baxaya uu soo gaadhay boqor Busaydon oo qasriga boqortooyadiisa fadhiya. Waxau hoos u muday biyaha badda warankiisa, waa bilaawaha uu had iyo jeersitee. Kadibna markuu cabbaar ku hayay biyaha ayaa waxaa soo baxay biyo cas, qiiq iyo hanfi. Waxau arkay in heerkulka biyaha baddu ay si xawliya isku beddelayaan. Tanna waa khatar kale oo, carruuray, galaafan karta nolosha noolaha badweynta ku nool. Boqor Busaydan waxau yidhi, waynan xal degdega raadiyaa. Hadday xaaladani sii socoto nololi kama jiri karto badda iyo boqortooyada uu ka taliyaba. Muddo ayaa uu soconayey isagoo baadigoob ugu jira halka uu ka imanaya hanfiga kulayli. Boqoradda Rayaan oo iyaduna dhankeeda ku jirtay baadigoob kale ayaa badda quustay, iyadoo aragtay xayawaankii badda ku jira oo dhammaantood gubanaya. Waxa u yimi saaxiibkeed Vili. Waxuu ku yidhi, xayawaankii kale ee halkan ku noolaayoo dhan way wada yaacayaan, way gubanayaan. Dab ayaa ka shidan badda gunteeda, ma ogin meesha uu ka yimi, laakiin hadday sidatan ku sii socoto cidna badda kuma noolaan karto. Waxay ku tidhi, waan arkayaa oo xataa anigu waxaan dareemayaa kulayl xaddhaafa. Waxaad u sheegtaa noolaha kale iyo kalluumada badda ku nool inay biyaha dushooda sare u baxaan oo ay kor uga baxaan biyaha kulul. Halkaas ayaa qaboobay. Anna waxaan isku dayayaa inaan eego bal halka dabku ka imanayo. Fili waxa uu ku yidhi, waa inaad xal degdega raadisaa. Wax kasta oo badda ku nooli waxay isku beddeleen casaan. Boqoradda oo yaaban ayaa biyaha gunteeda hoos u aaday, bal si ay u raadiso meesha hanfiga iyo dabku ka imanayo. Balse si ay taa u awoodi karto waxay samaysatay gaashaan. Xumbo weyn ayay isku xidhay, taasoo ka difaacaysa kulaylka iyo hanfiga badda gunteeda ka soo baxaya, carruuray. Boqoradduna hoos ayay u socotay, balse kulaylku waxa u muuqdaa inuu ka soo baxaya godka ay ku nooshahay qumayada had iyo jeeraale dagaalka kula jirta boqortooyada boqor Busaydon iyo noolaha badda ku nool gebi ahaantoodba waa Feega. Feega waxay dhalo taalo godkeeda dhexdeeda ka daawanaysaa siday boqoraddu ugu ceeloon tahay.
Maska labada madaxle ee saaxiibka laahana waxau leeyahay, maanta waxaad mudda xagaa kulul, sidan oo kale weligeenba ugumaynan tiirsan badda gunteeda. Waxay Feega tidhi, haa, runtii waa sidaas. Waxaan doonayaa weliba inaan ka sii daro oo biyaha aad u karkariyo oo kuleeleeyo. Dab ayay ku shidatay meel godkeeda ka hooseeya, wayna babinaysaa si marba marka ka dambaysa uu holco. Mar kasta uu holco, carruuray, oo kululaado, wuxuu isku bedelayaa hanfi iyo qaac, kaasoo biyaha badda karinaya. Noolaha badda ku nooloo dhanna way ku gubanayaan. Feegase hagardaamada iyo dhibaataynta ay noolaha kale ku hayso ayay, carruuray, had iyo jeer caan ku tahay. Waxaa goobtii joogtay ugu yimi Boqor Busaydon. Waxuu ku yidhi, waana dabkan bakhtiisaa si degdega. Waxau waxyeeleeyey noolihii badda gunteeda ku noolaayoo dhan. Waxay ku qosashay, waxay tidhi, kan mid la bakhtiinaya maaha, boqor. Way dhaaftay xilligii adigu aad ka telinaysay baddan. Hadda aniga ayaa maamulka wax ku leh. Boqor Busaydon waxauu isku dayey inuu xalliyo. Markiise ay u suuroobi weeday, waxuu go'aansaday inuu wax ka qabto isagoo adeegsanaya waranka mucjisada ah ee had iyo jeeraale uu ku hubaysan yahay, kaasoo ah mid uu qasriga iyo xukunka boqortooyadiisa ku difaaco. Balse Vega oo doorkan si adag isku diyaarisay, fallaadhihii uu ku ganay oo dhani waxba way ka tari waayeen. Dabkii ayaa marba marka ka dambaysa sii holcaya, biyuhuna kulayl ayay sii noqonayeen. Vegana si ulakaca ayay boqorka ugu gantay fallaadho dab ah, kuwaas oo noloshiisa khatar geliyey. Muddo ayuu isku dayey inuu ka meeraysto, balse marba marka ka dambaysa ayay beegsanaysay. Markii dambena waxauu isku bedelay jidhkiisoo dhani ku casaaday. Dabka ayaa leefay, wuxuuna, carruurii, doonayey inuu qaybta sare ee biyaha badda u cararo si uu uga baxsado, balse Vega ayaa shabag ku xidhay oo qafaashay. Waxay tidhi, halkan ayuu ku soo afgo'ayaa oo ku dhammaanayaa xukunkii muddada dheer aad haysay. Qasriga boqortooyadana hadda aniga ayaa la wareegayaa. Tani waa midaan muddo dheer ka shaqaynayay ee maha wax dhalanteeda oo hadday ku dhashay. Boqor Busaydon ayay sidaas qumayada Veega, carruuray, ku qafaalatay. Balse dhanka kale waxaysan ka warqabin oo marba marka ka dambaysa ku soo dhowaanaysay boqoradda Rayaan. Waxay tiri, waan ka warqabay mar horore inaan imaado ayay ahayd. Waan iska garanayay inaan cid adiga hayn aysan ka dambaynin mashkiladan. Maxaad u gubaysaa meeshaanu ku nool lahay? Waxay tidhi, hadal baad ku jirtaa ee xagga sarena waxaad arki kartaa inaan aabbaha ku haysto oo weliba shabag ku xidhan yahay. Boqor Busaydon inantiisa ayuu u baqay. Qumayaduna iyadoo gacmaheeda faraha badan la adeegsanaysa dabka ayay sii babisay. Marba marka ka dambaysana kulayl xaddhaaf ayaa badda ka baxayay. Nolosha noolaha badda ku nooloo dhanna, carruurey, waxay isku bedelaysay tu khatar ah. Waxay boqoradu go'aan degdega ku gaadhay inay soo afjarto dhibaatooyinka ay qumayadu wado. Fikir dheer kadibna waxay go'aansatay in gacanteeda iyadoo adeegsanaysa ay damiso dabka ay shidayso Feega. Feegana sidii hore oo kale ayaa waxay bilowday inay ku ganto fallaadho dab ah, waa fallaadhihii ay ku waxyeelaysay ee aabbaheed, markii dambena ay Boqor Busaydon ku qafaalatay. Balse shabaga adag ee ku jirta boqoradu wuxuu carruurii ka badbaadiyey waxyeello kasta oo ay qumayadu la doonaysay. Way u degtay, waxay ku tidhi, xumaan marna wanaag laguma gaadho. Markii dambena way fikirtay, waxayna gacmaheeda iyo biyihii hayse ay ka dhex samaysatay waa dhagax yar, kaasoo marba marka ka dambaynaya weynaanayay. Markii waxoogaa jirana intii afuuftay ayay dabka ku riixday. Dabka markii uu dul yimi, carruuray, waxuu barafka yaraa noqday ku weyn oo buurleeg. Feegana way tacajabtay. Waxay aragtay si marba marka ka dambaysa uu barafku u sii weynaanayo, waxaana si tartiiba u bakhtiyey dabkii ay ololinaysay. Boqoradduna waxay ka soo dhex booday shabagii ay ku jirtay, waxayna badbaadisay nolosha aabbaheed oo ay qumayadu meel sare ku qafaalatay. Boqor Busaydon ayaa markiiba la soo booday warankiisa mucjisada ah, wuxuuna ku ganay fallaadhihii u lahaa, kuwaas oo meel fog oo aysan ka soo laaban karin oo adduunka gadaashiisa dambe ah ku tuuray qumayada Feega. Waxaana, carruuray, laga yaabaa in tan iyo muddo ay ka nastaan noolaha ku nool badda ee ka tirsan boqortooyada uu maamulo Boqor Busaydon. Boqorkuna waxa uu mahadnaqay inantiisa. Waxauu yidhi, maad badbaadin aabbaha iyo boqortooyadeenna oo keliya ee waxaad badbaadisay nolosha noolaha halkan ku nool oo dhan.
Dhammaan xayawaankii kale ayaa iyaguna dabaaldeg sameeyey, waxayna u mahadnaqeen dadaalka ee boqoradda ku soo afjartay dagaalkii ay badda gunteeda ka waday qumayada Feega. Mar kale ayaa noolaha ku noolaa badda guntoodu damaashaad bilaabeen, waxayna awoodeen in si isku mida ay badda gunteeda iyo guudkeedaba ugu wada dabaashaan, iyagoo aan ka baqayn holac iyo dab soo gaadha. Balse sidan sheekooyinkan iyo kuwii ka horreeyaba carruuray ku baranay, dagaalka Feega intaa kuma dhammaan doono. Waxay ahaan jirtay gabadh wanaagsan oo qasriga boqortooyada ka tirsan, waxayna walaalahayd Boqor Busaydon ka hor intii uusan damac ka gelin kursiga walaalkeed ku fadhiyo, kaasoo cadaawad iyo ciil u qaaday markii dambe go'aansatay inay xoog kula wareegto. Taniyo intiin isku imanayno sheekada tan ku xigta iyo dagaalka 10aad ay Feega doonayso inay qasriga boqortooyada kula wadaagto, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wakhtigu ha idin wacnaado.